Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, maamuuska iyo muxtarimka mudanaad baanu iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waynu maanta ku soo qaadan doono saddexaan lagula dhaqmin, isla markaana aanay geyin in lagula kaco ama lagula tallaabsado haweenku. Saddexdaasaynu doonaynaa inaynu aada u iftiiminno si markaa guud ahaanba ay bulshadeennu ugu baraarugto. Haweenka oo mar hore aynu wax ka taataabanay miisaanka ay leeyihiin, qof kastaoo bashar ahoo adduunka dul saaranina uu ku baraarugsan yahay, ayaa haddana mar kasta xasuusintoodu waxay tahay mid lagama maarmaana. Haddaynu in yar isxasuusinno mucjisooyinka ay leeyihiin haweenku, waxaa ka mid a waa abtirsiinta baadisooca iyo abtirsiinta aakhiro, quruxda dunida iyo jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi waa saddex mucjiso inta badan ay xambaarsan yihiin. Haddaynu in yar faahfaahinno, dadku marka ay ka tegaan adduunka ama marka ay dhammaadaan ee dhinacii loo badnaa ee lama huraanka ahaa ee aakhiro la tago, cidda baadisoocda ee markaas laysku soo soocanayo ee la yskugu yeedhayo ama lagu abtirsanaya waa hooyada iyo haweenka. Waa quruxda dunida oo sida aynu tilmaamayno adduunka sida laynoo sheegay Ilaahay ka dhawaajiyey, saddex baa adduunka lagu qurxiyey: waa ubadka, maalka iyo haweenka. Waa mucjisooyinka runtii ay xambaarsan yihiin bay ka mid yihiin. Mucjisada labaad iyaguna cajiibka ahi waxa weeyaan waa jacaylkii rasuulka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inuu jeclaa saddex in la jeclaysiiyey, waa uduga, macaanka iyo haweenka. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa iyaduna runtii xasuusinteeda inaynu dhog weyn u yeelan. Waxaa jirta sidoo kale guud ahaanba basharka adduunka ku dul nool ayaa haweenka waxay muxtarim u yihiin oo ay aada u ixtiraamaan. Waxaa laga dheehdaa goobaha ay joogaan iyo marka laga ag dhowaado naxariis goobta ay ku nool yihiin haweenku. Iska daa dadka oo makhluuqaadka ilmaqabatinkaa ayaa xataa naxariistooda dareema. Haddaynu in yar dub u eegno, dhinaca quruxda aynu ka eegno, waxaa jiraya shaaciriinta Soomaaliyeed iyo shaacirka Carbeed iyo guud ahaanba dadka inta badan fanka iyo sugaanta wax ka qora ayaa aada ugu nuxnuxsada marka ay ka hadlayaan wanaagyada iyo galgacalka iyo muxubooyinka kheyral caadiga ah ee adduunka Ilaahay ku manaystay haweenka. Dhinaca quruxda haddaynu eegno, waxaa jiray shaacir Carbeed oo xilli xilliyada ka mida weliba diin ahaan ehel uu ahaa oo qof aada diinta ugu fog tahay uu ahaa, ayaa wuxuu arkay maalin siday weliba qisooyinku ay tilmaamayaan isagoo ka soo baxay goob masjida haweeney aada u qurux badan. Marka koowaad eed haweenayda aragto ama guud ahaanba aad aragto, siday diinteennu ina farayso waa inaad indhahaaga laabtaa. Qacda labaad inaad ka celisa isha waa muhim. Si kastaba ha noqotee, waa eegay oo waa arkay quruxdaas, markaa indhihiisa way jiidatoo way raacday. Gabay buu markaas uu Ilaahiisa kula hadlaayo ayuu qoray oo runtii midhihiisu ay ka mid ah: ina Allaha khalaqa aljamaala faqulta taguu fakayfa nara aljamaala walan nakhshac. Ilaahay wuxuu yihi qurux baad abuurtay, kadibna waxaad tidhi Ilaahay ka cabsadoo ha eegina quruxdaas. Qof qurux arkay sidee buu uga sii jeesanayaa buu tilmaamaya, uu gabaygaas uu ku xusayaa. Abwaankii Soomaaliyeedna waa kii lahaa: dumar waa naruuriyo naxariis adduunyiyo nalifaayo weeye wax laga durkaaba. Waxaynu u soo qaadanaynaa yacnii sifooyinka wanwanaagsan ee haweenku ay leeyihiin iyo sida dunida ay ugu qiimaysan yihiin dareen ahaan iyo bulsho ahaan inay guud ahaanba lagu baraarugsan yahay. Aynu markaa ku soo dhowaano saddexda aanay habboonayn in lagula kaco. Qodobka koowaad waa in lagu sameeyo wax loo yaqaano torment.
In lagu sameeyo dhibaato markaa arxan la-aana oo la gaadhsiiyo jidhkeeda iyo maskaxdeeda lagu sameeyo, waa severe physical or mental suffering in lagu sameeyaa, waa mashkilad inteeda leeg weyn. Arrintaasi wax habboon oo midnaba ku habboon maha. Yacnihii in dhaawaca lagu dhufto, gacanka hadala, oo markaas torture in lagu sameeyo oo jidhkeeda la dhalaaliyo, inkastoo dee aanay qodobkaasi guud ahaanba rag iyo dumar aanu midna ku habboonayn, laakiin way kasii xasaasisan yihiin, maadaama oo wanaagyadaas ay leeyihiin oo ay yihiin jiritaanka aadmiga jirid laga abuuray aan sal guurin abidkood, oo ay yihiin dadka markaas qiimahaas iyo wanaaggaa leh, in tallaabada noocaasa lagula dhaqanmaa bataatan mid habboon maaha. Waa qodobka labaad, in lagu sameeyo heart broken, in qalbigooda la jabiyo. Nooca doontidba ha loo jabiyo, ha la sameeyo ballanqaad beena, ha lagu abuuro jacayl beenahoo lagaga baxo, ha loo diido waxay doonayaan. Guud ahaanba waxa qalbigooda dhaawacaya in laga ilaaliyo. Iyaduna waa qodobka labaad ee aynu doonayno inaynu isxasuusino, clipkan isku dhex xasuusino. Qodobka saddexaad, in lagu sameeyo wax loo yaqaano public scandal, fadeexad in suuqa loo geliyo, dabadda loo soo saaro, guud ahaanba warbaahinta iyo tabiyayaasha lagu daabaco xumaantood. Taasina mid bataatan ay gayaan ama ay mutaan ama ka suurtowda in lagula kaco qof markaa damiir leh maaha uu kula kaco haweenka, iyaguna waxay gayaan maaha. Saddexda arrimood inaad looga dhowro haweenka ayaa muhima. Waxaynu tilmaamnay inay yihiin waslad aada u dahabiya oo bulshada Ilaahay dhex dhigay, oo sida aynu tilmaamnay ay yihiin meesha laga soo aasaasmo ee jiridda, ee gunta, ee siilka dunida. Isla markaas in Ilaahay si gaara u xusay daryeelkooda, xanaanayntooda iyo dhowristooda. Isla markaa xabiibkii risaaladda inoo siday isaguna uu si gooniya u jeclaa oo wuxuu dunida ugu jeclaa ay ahaayeen. Isla markaa cid uu gacan u fidiyo oo uu deeqsinimo kula dhaqmana iyaga ay ahaayeen, ay number one ugu jireen iyaga iyo carruurtu, haweenka iyo carruurtu. Sidaa laajigan raggeena sharafta badan aynu aadka u jecel lahay markasta inaynu wanaagka xasuusino, aynu isxasuusino inay arrimaha dhug weyn u yeeshaan baa muhima. Ibni aadan qalad lagama waayo. Macnaheedu raggu iyaga qudhoodu dhagxaan iyo bir kama abuurma. Naxariis waa u baahan yihiin ragga qudhoodu, dabacsanaan waa u baahan yihiin. Qodobadan qudheeda iyaguba way saameeyaan, oo in torture lagu sameeyo wax habboon maaha, heart broken in lagu sameeyo ragga qudheeda wax habboon maaha, public scandal in lagu sameeyo, fadeexad in dunida loo mariyo caan baxda maaha. Haddana si kastaba ha noqotee haweenku way waa nugulyihin, oo arrimaha noocan aynu tilmaamnay waa mid loo baahan yahay in runtii fiiro gaara loo yeesho. Intaas ayaynu kaga tegaynaa oo ku soo ururinaynaa clipkeennii ku saabsanaa wanaagga iyo qiimaha ay leeyihiin haweenku, isla markaas mucjisooyinka haweenka iyo saddexda aan lagula kicin ama aan lagula tallaabsan ama aanay geyin haweenku. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu aadka u jecel lahay, aanu jecel lahay inay kanaalkeenna qayb ka noqdaan oy ku soo biiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.